Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu irsaaqad ku siiyo? Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu wax la'aanta iyo culayska uu kaa dulqaado? Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu baahida bini'aadamka uu Ilaahay kaa koriyo? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay oo intaasba aad raadinaysid, waxaa hubaal ah inaad muuqaalkan aadan isdhaafin doonin, aadna dhammaysan doontid. Sidoo kaleeto waxaan kula wadaagi doonaa wadiiqooyin iyo qaab aad samayn doontid si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu siiyo irsaaqad waasic ah, albaabadiisa raxmaddana uu kugu furo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu muhiim kugu yahay in aad dhammaysato. Sidoo kaleetana muuqaalkan inaad walaalahaaga usii gudbiso, sababtoo ah waxaad ka qayb qaadanaysaa in khayrka uu meel dheer gaaro. Khayrka oo la faafiyana inaba caadi ma ahan. Siduu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay, waddaalu cala alkhayri ka faacilih. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaaga ah oo dhibaataysan ama xaalad ku jira in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu muuqaalkan uu ku anfaco, taasna waxaa waaye uu halkaas ka helo raxmadda Ilaahay, Ilaahayna uu siiyo irsaaqad, ama hadduu baraka yar ka sheeganayay ama haddii uu ka sheeganayay waxyaabo kaleeto iyo culaysaad kaleeto. Haddaba ka qayb qaado khayrkaas oo muuqaalkan usii gudbo walaalahaaga si ay iyaguna uga faa'iidaystaan, sifa aad ajarka iyo xasanaadka aad adigu u qaadatid. Wadaalu cala alkhayri ka faacili. Soo dhawaada, waxaad iga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka iyo Facebook page-ka Cabdalla Mire. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, waxaa waajib ku waa inaad muuqaalkan kor u qaado, sababtoo ah waxaan kula wadaagi doonaa wadiiqooyin iyo ashyaa aad samayn doonto si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu irsaaqada uu kugu furo, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu albaabadiisa raxmadda uu kugu ballaqo, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala culayska adiga ku haysta uu Ilaahay kaaga dulqaado. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in dhibaatada ku haysata iyo xaaladda aad ku jirto Ilaahay uu ku hagaajiyo. Meel kastoo aad iga daawanayso, soo dhawow kuna soo dhawaada muuqaalkii oo faahfaahsan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, irsaaqadda Ilaahay ayaa bixiyo, waxa uuna ku bixiyaa ciddii uu doono ayuu Ilaahay irsaaqadda siiyaa, ciddii uu doonana Ilaahay waa u diidaa, ciddii uu doonana Ilaahay waa u fasaxaa, ciddii uu doonana Ilaahay waa u ka xiraa. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago waxyaabaad keeni karo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu irsaaqadda uu kuu furo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu raxmadiisa uu ku siiyo, iyo waxyaabaad kugu keeni kara in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu irsaaqadda ciriiri kaaga dhigo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu barakada irsaaqadda uu kaaga qaado. Waxyaabaad kugu keeni kara ayaan rabaa inaan maanta kula wadaago. Kiliibkaana ma rabo inuu noqdo kiliib dheer oo lagu caajiso, waxaan rabaa inaan soo koobo oo aan inta faa'iidada leh aan ku sheego. Waayahay, aan u gudagalno bointiga koowaad. Maxaa keeni karo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu irsaaqadda uu ii furo? Arrinka koowaad waxa weeye xarigga Ilaahay oo aad qabsato. Macnaha xarigga Ilaahay oo aad qabsato waxa ay noqonaysaa inaad Ilaahay xiriirkiisa iyo salaadaha aad ku dadaasho. Shanta salaadood in aad tukato oo aysan calal aqali shanta salaadood aysan kaa tegin, in aad ku dadaasho, waqtigoodana aad ku ilaaliso ayaa noqonaya arrinka koowaad. Sababtoo ah salaada Ilaahay oo la ilaaliyo waxaa ku jira barako, waxaa ku jira wanaag, waxaa ku jira khayr, waxaa ku jiro raxmad ayaa ku jirto. Sidaan wada ognahay, salaad dadka tukada oo ahlu salaadka ah waa dad noloshooda toostay, waa dad noloshooda hagaagtay, waa dad Ilaahay uu khayr la jeclaaday. Haddaba bointigaas iska fiiri inuu kaa maqan yahay, oo salaada Ilaahay haddii ay kuu saxan tahay bointigaas iska fiiri oo iska hagaaji. Waayahay, lambarka labaad istikfaarta ayaa noqonayso. Istikfaartu waxay ka mid tahay sirta irsaaqada, sababtoo ah markaad Ilaahay u istikfaarsatid, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu sameynaya dembigaagu dhaafayaa. Dembigaaga Ilaahay marka uu dhaafo, waxa uu Ilaahay kuu furayaa albaabadiisa, waxa uu Ilaahay kuu furayaa raxmadiisa, waxa uu Ilaahay ku siinayaa wax kastoo aad jeceshahay. Rasuulkeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waatuu noo sheegay qofkii istikfaarta joogteeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kurbo kasta oo haysatay Ilaahay waa uu ka dulqaadaa, ciriiri walba uu ku jirana Ilaahay waxa waaye wadda uga furaa, waxa uuna ka irsaaqaa meel uusan filaynin. Sidoo kaletana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu noo sheegay istikfaarta Qur-aanka meelo badan ay kaga soo aroortay: wamaa kaana Allahu mucadibahum mustakfiruun, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara.
Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka istikfaarta waxaa ku jirto sir aad iyo aad u weyn oo muhiim ah. Haddii aad istikfaarsato, weliba istikfaartana waxaa la adkeeyaa oo la dhahaa qofku inuu si dhayliya u sameeyo, oo istikfaarta haddii aad wado muddo, aad wado wado wado, markaas ayaad helaysaa miraheeda. Waayahay, istikfaarta in aad joogtayso oo aad mar walbana laasimto, pointigaas waa isla fahanay iyo faa'iidada ku jirta. Nebiguna waa uu ka hadlay, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana waa uu noo caddeeyey. Arrinka saddexaad waxa uu noqonayaa inaad ducaysato, duco aad Ilaahay ku barido, sababtoo ah Ilaahay waxa uu wax ku baxshaa waa duco. Ilaahay inaad barido, gacmahaaga aad u hoos dhigato, aad Ilaahay isii, Ilaahay kanaan rabaa, Ilaahay saanaan rabaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ku siinayaa, sababtoo ah Ilaahay wax agtiisa laga waayaa ma jirto. Waa inaad ducaysataa, waana Ilaahay waxaa weye weydiisataa, inaad Ilaahay irsaaqada weydiisato, in Ilaahay irsaaqada kuu barakeeyo, Ilaahay irsaaqada ku siiyo, in Ilaahay waxaa waaye uu kuu furo albaabada raxmada. Waa inaad Ilaahay baridaa. Waayahay, maxay tahay marka ducada ugu wanaagsan oo lagu ducaysto? Okay, ducada ugu wanaagsan oo lagu ducaysto oo dhanka irsaaqada waxa ay noqonaysaa ducada: Allahuma in kaana risqii fi الsamaai faansilhu, wain kaana fi lardi faakhrij, wain kaana baciidan faqaribhu, wain kaana qariiban fasarichu, wain kaana qaliilan fakasirhu, wain kaana kasiiran fabaarik lii wadaawimhu yaa rab alcaalamiin. Ducadaasi waa ducada ugu muhiimsan, uguna wanaagsan, uguna afdalsan oo lagu ducaysto, si Ilaahay tabaaraka watacaala uu irsaaqad kuu siiyo, si Ilaahay tabaaraka watacaala uu irsaaqada kugu badiyo. Waana duco run ahaantii waxa weeye dad badan ay soo tajribeeyeen, ayna soo arkeen. Muxuu yahay marka pointiga ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayo? Pointiga ugu dambeeya kusoo gabagabeynayo waxay tahay in aad joogtayso saliga Nebiga, inaad Nebiga ku saliso, salinta Nebiga mar walba iyo xilli kasta aad Nebiga ku saliso, shaqo walba aad qabanayso, wax kasta aad bilaabayso ama howl walba marka aad bilaabayso, inaad saliga Nebiga ku bilowdo mar kasta iyo maalin kastana, inaad saliga Nebiga aadan ka tegin, sababtoo ah Nebiga oo lagu saliyo, Ilaahay tabaaraka watacaala qofku ugu naxariistaa, Ilaahay tabaaraka watacaala darajaadka kor ugu qaadaa, Ilaahay tabaaraka watacaala dunuubta ku dhaafaa. Inaba caadi ma ahan. Aan ku salino Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, walaalaheenna aan u gudbino muuqaalkan, aan u shargarayno. Haddaba haddii aad halkaa soo gaartay, waxaan kaa codsanayna muuqaalkan la garayso, walaalahaaga usoo gudbiso, sidoo kaletana aad kusoo biirto janaalkeena iyo pagekeenna Cabdalla Mire. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid a isku arkeenna, waxaan kaga tegayaa ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.